Waa xilli aroor hore ah, magaalada Beledweyne ayaanu ka amabaxaynaa. Safarkana waxa uu yahay doon, sida ujeedaan waxaanu mari doonaa webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, iyadoona markaasi ayna gaari doonno qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne oo lagaga barakacayo fatahaado iyo roobabka da'aya daadad ka soo rogmanaya oo dadku ay ka cabsi qabaan inay ku soo rogmadaan tuulooyinka, maadaama dadka u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Safarkan waxa aanu ku tegi doonaa deegaanadaas insha Allah, waanu inoo bilaabo doonaa. Bismillah. Markii lagu safrayo webiga Shabeelle waa mid runtii khatartiisa leh, waxaana markaasi markii aan gaarno deegaanada aanu kulmi doonaa dadka waxyaabaha ka barakacayaan iyo weliba saamaynta ay ku yeelanayaan fatahaadahan soo laalaabtay ee magaalada Beledweyne. Doontana ujeedaan waxaa u kala goystaa tuulooyinka. Safarka ugu fudud ee hadda lagu safrana waa doomaha oo magaalada Beledweyne iyo deegaanada si dhaqsiya kugu geynaya. Waxaan safar dhanka webiga kusii jirnaba ugu dambeyn waxaan gaarnay qaar ka mid a deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan ee fatahaadaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan, dadkuna ay ka barakacayaan. Qaarkoodna waxay ku dadaalayaan inay dalagyada kala duwan ee beeraha ay ka xiraan webiga Shabeelle. Qaar ka mid a dadka barakacaya ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in ay soo gaarsiiso gurmud deg deg ah, maadaama deegaanadooda ay kaga cabsi qabaan in webiga Shabeelle uu ku fataho roobabka da'aya, daadadkoodana ay kusoo rogmadaan.
Magaceygana Khadiijo Xasanaa la yidhaah. Maqlay, annaka waxaan rabnaa wax in nala siiyo. Cunto waa u baahannahay, bac waa u baahannahay, haye dhaqsadahe baakoodhin waa u baahan, waxaan u baahneenba male. Waa kan rafaadkanan fadhina. Biyo biyaa ay soo barakici guryihii bid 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 meelan ka jooskadaan waay.
Xaaladiina hadda ka warbixi, hadda xaa ku sugantahay?
Maxaan ku sugannahay? Waxaan ku sugannahayba male. Waxaan ku sugannahay ma Ilaahaynan sugoo haynaa iyo idinkaa kornii da'ayni. Waxaan ka codsanaynaa bac, waxaan cugno, hayehe beeso, wax kasto aan u baahannahay oona dawladda ka codsanayna.
Oo daadadka fatahaadka oo hadda tuulada Beledsalaam la yiraahdo oo barakaca aad hadda loogu kala buxuuhayo oo ka soo tagay, haddana maanta oo taagan tuulada la yiraahdo Bacaad Buuke oo taagan oo macnaha fasahaadkaas asiga aawadeeda meeshaas ugu soo baqday. Waxaan hay-adda ka codsanaynaa iyadoo si sharaf leh, nidaam leh, haddaas Ilaahay kuu diidin, gargaaran u baahannahay oo wax walba leh. Beerahayni waa ka soo tagnay, biyaha qabsaday. Xaafadayna waa ka soo tagnay, biyaha qabsaday. Intaba haddaas Ilaahay kuu diidin biyaha soo fatahaad ahaa na soo qabsaday. Hadda ay na soo qabsadeen, haddaas Ilaahay kuu diidin, haddana waxaan u baahannahay gargaar baan u baahannahay.
Marka laga yimaado barakaca dadkan ay sameynayaan, haddana hay-adaha samafalka waxay wadaan gurmad ay gaarsiinayaan bulshada. Hay-adda SYBD ayaa 100 qoys oo ku nool deegaanadan hoos yimaada magaalada Beledweyne waxay gaarsiisay qoyskiiba 5 neef oo xoolaha, kuwaasoo loogu talagalay in noloshooda lagu kaabo. Madaxa hay-adda SYBD ee gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Aadan Cabdulle, ayaa ka warbixiyey kaalmada qoysaskan maanta ay gaarsiiyeen.
Waxaan joognaa labada tuulo, tuulada Haarcadey iyo Beled Salaam. Waxaan u sameynaynay ari 100 qoys ah. 100kaas qoys, qoyskii wuxuu qaadanayaa 5 neef. Shantaas neef oo loogu talagalay inay dhaqaal ah. Dadkaas oo weliba ugu talagalnay aan u soo xulanay dadka aan dadkaas oo ah dad aan usoo dad aad u jilicsan, dad oo aad u jilicsan, saameeyeen abaarihii, haddana ugu darsameen biyibaxadii, dadkaasoo aad ugu baahnaa arigaas oo ari dhaqaal ah. Labada tuulona waxaa la kala dhahdaa tuulada Bardusalaam iyo tuulada la yidhahda Bacadbuk. Waana 100 qoys, qoyskiina wuxuu qaadanayaa 5 neef oo ari ah oo dhaqaal ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu arigaas u badan doono xilli hadda roobna ugu soo aaday. Waxaa kaloo u baaqayaa hay-adaha kale, cid alle ciddii taakulayn karto tuulooyinkaas. Waxaa ka jiro dhibaatooyinaa ka jiro, dhibaatooyin oo hadda go'doon biyaha ka jiro, horena abaaray u soo mareen. Marka annagoo ah hay-adda SYBD, 100kaas qoys ayaan ugu talagalnay dadka jilicsan in qoyskii 5 neef la siiyo oo dhaqaal ah, inay dhaqdaan, berri ka maalin u noqdo, u tarmo, mooro buuxda u noqdo.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.